Dhowaan ayay ahayd markii haweeney xaamilo ah oo aaday isbitaal dowladeed oo ku yaala dalka Hindiya si ay u marto tijaabo kombiyuutarka uurku-jirta ee ultrasound-ka, dhakhaatiirtu ay ku arkeen ilmo yar oo ku jira caloosha haweeneyda. Laakiin mucjisada la arka ayaa ahayd wax u eg ilmo kale oo kusii guda jira caloosha ilmaha yar ee haweeneyda uurka ay ku siday. Haweeneydani oo kasoo jeeda degmada Buldhana ee dalka Hindiya oo aaday isbitaal si ay xaaladeeda ula socoto ayaa dhakhaatiirta intii ay baaritaanka ku wadeen ay ogaadeen in uu ku dhex jiro ilmo kale oo aad u yar caloosha ilmaha ay uurka ku sido. Waaxda caafimaadka ee Buldhana ayaa u sheegay BBC-da caafimaadka jireed ee haweeneyda in uu yahay mid caadi ah, gebi ahaana aysan waxba dhibaato ah qabin haweeneydaasi. Dhakhtarka ayaa ku rajo weyn in dhalitaanka haweeneydan uu noqon doono mid caadi ah, kaliya dhalmada kadib go'aan laga qaadan doono sida labada ilmood ee isku dhex beermay loo kala saari lahaa. Dhinaca kale, waalidka ayaa sheegay in gabadha ay oon jirtay in ka badan oohinta caadiga ah wixii ka dambeeyay bil kadib dhalashadeeda. Waxa ay bilowday caloosheeda inay bararto, waxayna qaadatay waqti dheer si loo ogaado cudurka haya gabadhaasi yar. Ugu dambeyn, dhakhtarka qaliinka carruurta ee ka howlgala isbitaalka Sheikh Sayid Hospital, Rahim Yar Khan, ayaa sameeyay baaritaanka kombiyuutarka uurku-jirta, waxa uuna ogaaday in ay jirto buro iyo kiish biyo ah. Laakiin inta uu ku guda jiray qaliinka waxaa la ogaaday in ilmo yar uu ku jiro caloosha, iyadoo ayna kusii darsan tahay kiish biyo ah. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.